Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta saddex qodob oo aan rabo weliba inaan aada usoo kokoobo, anigoo marka u horeysa u mahadnaqaya bahda Borama News, dibad iyo gudaba meelaha ay kala joogaan dhammaantood. Saddexda qodob ee marka aan rabo inaan maanta xoogga saaro waxa weeyaan isbedelada ka dhacay Etoobiya iyo saameynta ay ku yeesheen Geeska Afrika. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kulankii aqoon isweydaarsiga ama lagu miisaamayey isbedeladaasi sida ay Soomaalida u saameynayaan ee Macadka Heritage Jabuuti ku qabtay. Qodobka saddexaad ugu dambeeyana waxa weeyaan miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyada markaa dhowaan la shaaciyey 2019-ka, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen, welina aan u malaynayo baarlamaanka in ay u dhiman tahay inay fiiriyaan oo ay ansixiyaan. Marka tan isbedelada haddii aanu ku horeyno, isbedelada ka yimiday Etoobiya ka dhacay marka loo eego, maaha horta guud ahaan wax isbedelo ka dhacay Bariga Africa oo dhan ka dhacay maaha, ama Geeska Afrikaba ka dhacay maaha. Isbedelada waxay ka dhaceen wadanka Etoobiya la yidhahdo. Dabcan wadanka Etoobiya la yidhahdana dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaanba waa wadanka ugu xooga badan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba, ugu miisaanka badan weeye. Waa wadankaas wadanka isbedelku uu ka dhacay, oo markii 1991-kii bishii May ay jabhaddii EPRDF tu qabsatay, ay ka dhigtay 2 sano kadib 93-kii charterkii ay ku heshiiyeen qowmiyadaha Etoobiya ee ahaa in maaragtay Etoobiya laga dhigo wadan federaal ah oo qowmiyad waliba ay yeelato ismaamulkeeda, islamarkaasina taa lasii horumariyo markii dambe 95-ka haddana laga dhigay in ismaamul goboleedadii awoodo fara badan oo xagga maamulka iyo xagga horumarinta iyo xagga miisaaniyadaba la siiyey, ayaa waxa ay markaa keentay in qowmiyadda markaa iyadu gacanta ku haysay dalka ee xukumaysa ay ahayd qowmiyad tiro yar, oo marka tirakoobyadii ugu dambeeyey Etoobiya aad eegto 3,700,000, 3,500,000 meelahaas ay noqonayaan. Iyada oo haddii la qowmiyadda Areetada la yidhaahdo ee udhaxaysa Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada udhaxaysa, haddii ay ka baxaan qowmiyadda Tigreega oo iyaguna ay sheegtaan inay Axmaara yihiin sida ay maalmahan dambe ay ku doodaan, dee qowmiyaddii Tigreegu markaa ay 1 milyan iyo xoogaaba badankeediiba ay noqonayso. Walow marka qaab federaala iyo dimuqraadiyad ahaana iyo xuquuqul insaankoo la eega la sheegay, dastuurkana wax aada u qurux badan lagu qoray, haddana waxaa jiray cadaadis aada u fara badan oo dhibaato aada u fara badan oo xuquuqda bani aadamka lagu tuntay, gaar ahaan laba qowmiyadood aada ugu dhici jiray, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada markaa cadaadiskii lagu hayay, iyagu waxa ay sameeyeen istaad raacin wax la yidhaahdo ayay marka hore sameeyeen. Waxaanay ku talagaleen ilaa 2020-ka inta ay ka gaadhayso in ay waxbarashadooda iyo dhaqaalahoodaba kor u qaadaan, isla markaasina hay-adaha dowladda federaalka ay ku yeelanayaan xubnaha ay ku yeelanayaanna inay tiradooda aada u badiyaan. Marka qorshahoogu wuxuu ahaa, dadka hogaamiyayaasha ama mufakiriinta Oromada nidaamkooda u ahaa in 2020 marka la gaadho ay noqdaan cidda ugu sarreysa Etoobiya ay noqdaan. Laakiin tii way soo degdegtayoo waxaa soo dedejiyey markii ay Meles Zenawi uu geeriyooday ayaa waxaa bilaabmay mashruuc la yidhahdo ballaarinta caasimadda la yidhaahdo, kaasoo markaa dhul fara badan oo dad beeraleya oo qowmiyadda Oromada ah dhulkooda ku faafayay, qaybo kamidihina ay qowmiyadda Axmaarada ay ku faafayeen. Marka is-hortaaggii dadkaasi ay ishortaageen iyo dowladda xooggii ay adeegsatay, ciidanka nabadgelyada ay u adeegsatay, waxay keeneen markaa inay dadkii dareemaan caburis fara badan iyo dhibaatadii lagu hayay oo maaragtay sii laban laabantay. Ra-iisul wasaarihii markaa la magacaabay, Xayle Maryam Desalegn, oo isagu markaa qowmiyadda Waleytada oo shucuubta koonfurta imika ku jirta, qowmiyadaha yaryarkaana Itoobiyana ka mid a, wuxuu garowsaday inaanu dalka kusii hogaamin karaynin qaabkan cadaadiska ah, waayo waxay rabeen qolada TPLF ta ah oo unuga dhaqaajiyo u ahayd EPRDF ta in cid kasta oo ra-iisul wasaare Etoobiya ka noqota oo hogaanka dalka joogtahay magac ahaan inuu ahaado qofka dee magaci dalka hogaaminaya, laakiin ficil ahaan cidda hawsha kala wada ee dalka hogaaminaysaay inay iyaga TPLF ta u noqoto. Marka muddo uu la soo rafaaday dastuurka qaabkii loo dabaqi lahaa oo awoodda ra-iisul wasaaraha isagu u fulin lahaa, nimankan maaragtay nabad sugidda iyo militarigana uu uga tallaabsan lahaa.
Ugu dambeyn, markii ay waxba u ogolaan waayeen, wuxuu go'aan ku gaadhay bishii Abriil ee sanadkan, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu faraha ka qaado, islamarkaasina uu iscasilo. Markaa tay jabka ku noqotay iyaga taasi ayay ahayd. Dabadeedna Oromadu waxa ay xoogga saareen markaa sidii ay ku noqon lahaayeen qofka ra-iisul wasaaraha bedelaya inuu iyaga noqdo. Qofkii usoo xusheeni markaa wuxuu noqday Doctor Abiy Axmed Cali, oo ciidanka nabad sugidana saraakiisha sarsare kamid ahaa ayay usoo xusheen inuu isagu noqdo ra-iisul wasaaraha. Waxay ku adkeysanayeen weli TPLF iyagu ay ku adkeysanayeen ra-iisul wasaaruhu inuu magacyaalkii uun uu ahaado oo ciddii maaragtay kale ah uun inay gacanta kusii hayso. Ha yeeshee Oromadu way diideen, waxaanay ku adkaysteen in uu ra-iisul wasaaruhu noqonayo 100%ka looga dambeynayo awoodda dalka. Markii ay taasi u hirgashay, gacantana ay xukunkii ku dhigeen, wuxuu ra-iisul wasaarihii awood siiyey baarlamaankii oo kolkii hore magacyaalun laga dhigay. Baarlamaanka federaalka Etoobiya laba aqal buu ka kooban yahay, golaha odayaasha iyo golaha representativeka oo ah mudanayaasha. Labadaba magacuyaal bay ahaayeen. Labadii goloba isagu markaa wuxuu siiyey markaa awoodihii dastuuriga ahaa ee ay lahaayeen ayuu u ogolaaday Doctor Abiy Axmed. Waxaanu u sahlay inay iyagu markaa wixii ay ansixiyaan oo dhanba qaybta fulinta ee dowladda ee ra-iisul wasaaruhu mataliya golaha wasiiradu in ay markaa ay fuliyaan oo ay sameeyaan. Waxaa kale oo markaa isbedelkii qayb lixaadle kasii qaadatay Eritrea markii uu heshiiska la galay, taasi oo ahayd 2000, sanadkii 2000 dagaalka markii la rabay xabad joojintii ugu horreysay lagu dhawaaqay, in Algeria kulankii ay Meles Zenawi iyo Afwerki ay ku yeesheen lagu heshiiyey dhulkaasi inay Eritrea leedahay, Eritrea in lagu wareejiyo. Marka tii ayuu isagu ogolaaday. Maalmahana waata bilaabantay in ciidamadii dib looga qaado. Waxaa kaloo isbedelkii laxaad weyn u yeeshay markii saddex dal ay aada isku kaashadeen ee waxa la yidhahda integration ama isdhexgal inay sameeyaan, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, taasi oo inay Etoobiya markaa dekedaha labadan dal ay ka faa'iidaysato, mashaariicda dhaqaalena ay ka wada faa'iidaystaan, horumaro siyaasadeed iyo maxaanku yidhahdaa kuwo military iyo kuwo nabad sugid iyo wax walbana ay wada sameeyaan. Taasi waxay keentay markaa isbedelo ballaaran ayaa dalkii ku keentay. Isbedeladaasi marka waa tan markaa saameynta ku yeelatay ilaa maaragtay dee gobolkii Soomaalida oo Etoobiya ay weli xukunto. Madaxweynahoga mudane Mustafe Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdina ay maalintii dhaweyd ku kulmayeen Wajaale. Isbedeladu markaa waxaa kaloo ay keeneen xagga Etoobiya. Itoobiyadii hore waxa ay Soomaalida ula dhaqmi jirtay, marka la yidhaahdo jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya la yidhaahdo, hogaamiye kooxeedyada iyo maamul goboleedada madaxdooda waxay lahaayeen tixgelin badan bay Etoobiya xaggeeda ay ka lahaayeen. Laakiin Etoobiyadan imika joogta siyaasadeedu waxa weeyaan dowladda federaalkii dowladda federaalka unbay la shaqaynaysaa. Maanta ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gaashaandhigga, saas oo kale, yani say isugu dhigmaan. Laakiin kolka ay noqoto Soomaaliya maamul goboleedadeeda, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, waxaasoo kale, haddii ay ka rabaan dowladda federaalka Etoobiya waa inay sii maraan safaaradda Etoobiya ama qonsuliyadda Etoobiya meesha ay ku leedahay. Taasina marka waa inay u gudbisaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliyana ay u gudbisaa markaa codsiga meeshaas laga raba Etoobiya inay waxaa samaysa laga rabo Etoobiya ay u gudbisaa. Qorshaha socdaa iminka ee isbedelku uu keenay waa taas weeyaan. Somalilandna marka taasaa saameyn ku yeelatay, oo haddii aanay iyadu ka gaashaamanin markaa waxaa loola dhaqmayaa qaab ah inay ka mid tahay maamul goboleedadii Soomaaliya, because Somaliland cid aqoonsatay ma jirto. Mararkii horena Somaliland tixgelinta faraha badan ay xagga Etoobiya ka haysatay, sida aynu qoraallo fara badan oo Meles Zenawi iyo madaxda Somaliland dhex martay ahayd, inuu Meles Zenawi mar walba ku odhan jiray: "Anigu qofka ugu horreeya idan aqoonsado ma noqonayo, laakiin waxaa noqonayaa qofka labaad, idinkuse waa inaad dadaalkeedii markaa aad gashaan." Iyagu markaa waxay u baahan tahay inay dadaalkeedii galaan. Innaga marka hadda faa'iidooyinka inoogu jira isbeddelkan waxaa ka mid a isdhexgalkaasi uu keenayo ganacsigeenna marka la yidhaahdo, isku socodkii dadka marka la yidhaahdo, badeecaddii isku socodkeedii marka la yidhaahdo, ayay noqonaysaa qofkii markuu Berbera wax ka qaado ilaa iyo Addis Ababa kale inuu geyn karo, isaga oo ama cashuur yar ku geynaya ama dhibaato la'aanba ku geynaya. Haddii aanu xataa xagga meelaha fogfog aanu geynin, Jigjiga iyo Dirdhaba iyo magaalooyinka soke ee ay maaragtay Soomaalidu leeyihiin uu si dhib yar ku geyn karo. Marka isbeddelkaasi waa mid waxyaabaha maaragtay saameyntiisa togan ama wanaagsan ay aada u fara badan tahay haddii ay ka faa'iidaystaan. Laakiin marka shucuubta Soomaalida la eego, waxaad moodaa in qabyaaladda iyagu ay isku haystaan iyo mashquulka iyagu ay isku mashquulsan yihiin daraaddeed Isbeddelka socda inaanay ka faa'iidaysan karaynin oo ay dhibaato fara badan iyada Soomaalida ay u horkeenayso. Taa isbeddelka haddii intaa ku dhaafo, horta kolley anigu dadka lagu marti qaaday maanan ahayn, qaabkay dee usoo diyaariyeenna ma garanayo, laakiin sida aan warbaahinta inta aanu ka maqlaynay ama dadkii ka qayb galay qaarkood oo aan wareysanay ay noo sheegeen, waxay ahayd in Soomaalida Geeska Afrika degan dhammaanteedba inay kulankaa ka wada qayb qaataan oo ay ka hadlaan saameynta ay ku yeelanayso isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Dadku dee Geeska Afrika bay yidhahdaan Etoobiya isbeddelku ayuu badanaa ka dhacay. Waxaana markii dambe aada xoogga loo saaray Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii oo dabcan hakad galay dee beryahan dambe maaragtay hakad u galay. Marka haddaba dadka panelka fadhiyay, marka arrinta Somaliland laga hadlayo kale aan soo qaadano, dadku had iyo jeer waxay ka eegaan, dadkeenu waxay ka fiiriyaan aqoon-yahaniinta meesha fadhidaa halkay kasoo jeedaan, goboladee, beelahay kasoo jeedaan. Ayay afar qofaa meesha fadhiday. Afarta qof ee fadhiday dee beelihii Somaliland haddii la yidhaahdo ama dee Soomaaliya haddii la yidhaahdo, ama iyagu de iyagu waxaysteen, saddex qof waxay u hadlayeen Somaliland, qofna wuxuu u hadlayay Soomaaliya u hadlayay. Marka dhinaca laga eego, marka taas isma dhamaystirayso. Marka si kastoo Xuseen, Doctor Xuseen Axmed Warsame uu nin aqoon-yahana u yahay, marka uu saddex qof ay la doodayaan arrintu way cuslaanaysaa. Waxay ahayd laba iyo laba inay markaa taasoo kale noqoto, qof Soomaaliya arrinteeda ka hadlaya iyo laba qof oo Soomaaliya ka hadlaya, laba qof oo Somaliland ka hadlaya inay noqdaan. Taasi dhinac bay ahayd oo xagga miisaaniyad ee waxay muujinaysay inaanay dee isku dheeli tirayn. Haddii xaggii Somaliland loo soo noqdo, dadku waxay wada ahaayeen dadka Somaliland kasoo wada jeeday, afartooduba asal ahaan ahaayeen, walow Xuseen, Professor Xuseen uu yahay dadka aaminsan Soomaaliya in wax lala qabsada, fikradaas aaminsan Somaliland inay gooni go'do aan kasoo horjeedo uu yahay. Haddana marka sidaa la yidhaahdo iskuma dheelitirmino, xaggii beelihii dheelitirankii ayaa iyaduna meeshii maaragtay ka maqnayd. Marka hadalka dadka, gaar ahaan dadka reer Awdal, aada u dhibsadeen waxay ahayd Doctor Bulxan. Dabcan waa nin aqoon-yahana, maaragtay dee nin oday oo weyn oo muxtaramana ah. Hadalka ah 2% ayay ka ahaayeen oo buuggiisa uu ku qoray, anu buuggaa maan arag, laakiin waxyaabo laga soo qaadqaatay dadka ama dhaliilaya ama maaragtay isaga taageeraya ay buuggiisa kasoo qaateen baan ku arkay. Marka waxay u baahan tahay weli dee wuu nool yahay Professor Bulxan, wuu nool yahay, buuggiisaas bal horta inuu dib u fiiriyo oo dib uu u saxo oo macluumaadka ku qoran Xaaji Ibraahim Nuur oo kale beeshiisii beelan ahayn baa ayaa meesha ku qoran. Somaliland saynu ognahay markay xorriyaddii qaadatay afar qof unbaa maaragtay taariikhdu ay xusaysaa inay ahaayeen: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime minister ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur, waxaan u malaynayaa Axmed Ducaale oo reer Burco ahaa, iyo Cabdi Hebel, Cabdi Garaad Jaamac oo isna reer Laascaanood ahaa. Afartaasun bay ahaayeen. Dee afartuna qof walba waa la garanaya, tafiirtiisii iyo dadkiisiibaa qof walba joogta. Marka qofkii qof aan ahayn haddaad ku sheegto macluumaadku way dhici kartaa, qofku aqoon kastuu leeyahay, malaa'ig maaha, wuu khaldami karaa. Marka khaladka uu halkaa Doctor Bulxan galay waa inuu maaragtay iska saxaa. Waxaa jirta video yaroo kaloo gaaban oo aan ku arkayey channelka, maxaa la yidhaahdaa, Bulsho, oo ay weydiiyeenoo Bulxan markaa uu hadalkiisii hore uu leeyahay si qaldan baa loo tarjumay. Haddana hadalkiisan kale haddaad u fiirsato qaabka uu uga hadlay, weli wuxuu kusii dhegsay ku dhegan yahay inay dadna minority yihiin, dadna aqlabiyada yihiin. Waa adduunka Ilaahay aqlabiyad iyo minority iyo majority wuu kala sameeyey, lamaba diidana taas. Laakiin yaayna tirakoobo, yayna ogaaday oo yaayna kala saxay oo yaa yidhi qoladaasina intaasay yihiin, qoladaasina intaasay yihiin? Haddayn inagu aan marka aynu ka hadlayno dee maaragtay, haddii uu u fiirsado Doctor Bulxan Xuseen hadalkiisa, hadduu u fiirsado, Xuseen wuxuu ka hadlayay Somaliland maxay dan oo ay la tegi kartaa meeshaas. Isna markiiba wuxuu u fasiray qaab hoose oo beeleed ayuu maaragtay ayuu u waxeeyey oo maaragtay uu hoos u dhaadhacay. Waxay ahayd uun inuu qaabka uga jawaabo qaab kale uun uga jawaabo. Marka yani qaab kulankaasi loo soo qabanqaabiyey iyo sida uu u dhacay iyo meesha uu ka dhacayba, dee waa dal dad iyo dal Soomaaliyeed weeyaan. Qaabka loo soo qabanqaabiyena aad bay u qurux badnayd, laakiin waxaad moodaa wax kastoo bani aadamku sameeyo dhaliilihiisa iyo meeshiisa ayuu leeyahay. Waxaan u gudbayaa qodobkii ugu dambeeyey ahaa xagga miisaaniyadda. Miisaaniyadda Somaliland, walow aanan wada dheehanin oo aanan wada akhriyin oo sidii tii 18-kii aanan u wada fiirinin, haddana waxaa weli ka muuqda miisaaniyaddu inay dhinac ka raran tahay. Sidaynu ognahay, gobolada iyo degmooyinka Somaliland cashuur isku mid unbaa laga qaadaa. Maxaan ku idhaahdaa, Horumarkana kolka la yidhaahdo, waxyaabaha horumarka la sameynaya ama mashruuca SDF ha ka timaado ama xagga dowladda ha ka timaado, badanaa looma sina. Waxaa jirta in mashaariicdu meelaha qaarkood ay isdul tuultuulan tahay, oo matalan gobolka Maroodijeex oo kale, gobolka Togdheer oo kale in lagu badiyo, halka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo kale laga yaabaa inuu tiixtiixun kasoo gaadho halkii maaragtay wax weyni uu kasoo gaadhi lahaa. Halkaa haddaba marka aan fiirino miisaaniyadda kolka golaha wasiiradu uu samaynayo, walow dadka dhaqaalyahanadii ay arrintaa iiga sii aqoon badan yihiin oo aniga waxaygu xalinta khilaafaadka iyo taariikhda ay tahay, waxaa haddana habboon in lagu eego maxaa gobolkani ama magaaladani ay dalka soo gelisaa. Matalan miisaaniyadda guud maxay kusoo kordhisaa? Waxaa la sheegay Boorama inay noqotay miisaaniyadda cashuuraha beriga marka la yidhaahdo inay noqotay magaalada xarun degmada labaad inay noqotay. Marka mar hadday degmadii labaad noqotay cashuurtii beriga oo ay ka horeyso, maxaanku idhahdaa, Berbero oo kale Hargeysa la tartamayso, dee waxay ahayd inay miisaaniyadda iyada la siinayaana ay ku salaysnaato maxay iyadu soo saartay. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo ahayd miisaaniyadda in lagu saleeyo war gobolka hebel la yidhaahdo wadooyinkiisa, ceelal biyaha laga cabo, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda beeraha oo kale la yidhaahdo, xoolaha oo kale la yidhaahdo, wuxuu ka hooseeyaa gobolada kale matalan, oo tirakoobkeedii iyo wixeedii oo dhammaystiran la hayo, dabeedna lagu saleeyo gobolkan mashaariicda sanadka loo qabanayo waxaas iyo waxaas ayaa ka mid ah. Dee waxayna ahayd taas inay wax badan ka bedesho, ama duufaantii ha noqoto ama abaarihii ka horreeyey ha noqoto, waxyaabahaasoo dhani waxay ahayd inay miisaaniyadda kor u qaadaan gobolka Awdal loogu darayo. Taasina hadda kama muuqato. Waxaan ugu baaqi lahaa xubnaha golaha wakiilada ee sharafta leh, marka ay hor timaado, haddii aanay miisaaniyaddu dhammaystirayn oo gobolada Somaliland oo dhani si cadaalad aanay uga muuqanin, inaanay miisaaniyadda ansixinin oo aanay ogolaanin, because waxa weeyaan waa check and balance. Haddii aanan aan lagu guulaysanin halkaana, dee waxay noqonaysaa un markaa inaynu iska ciyaarayno oo waxyaabaha aynu qoranay, aynu samaysanay, aynu ku ciyaarayno. Horta kulankaas mudane Muuse Bixi iyo mudane Mustafe Maxamuud Wajaale ka dhacay, runtii aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baanan usoo dhaweynayaa, waana hawl loo baahan yahay weeyaan. Waxaana iiga muuqata inay dardargelin ku sameeyaan iskaashiga xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga waxbarashada, maxaa yeele waday nagu horumarsan yihiin. Inana waa laga yaabaa inaynu waxyaabo fara badan iyagu ay u baahan yihiin aynu hayno. Marka inuu yani kulanka noocaasi oo kale ah magaalo bartamaha ku taalana waa uu ka dhacay hadda, in ku kale Hargeysa lagu qabto, in ku kale Wajaale lagu qabto, in guddiyo loo sameeyo mashaariicda horumarada ee layska kaashan karo, maaragtay deegaanada xuduudda ku dhararan guddiyo ay u sameeyaan. Dabcan waa laga yaabaa inay ka wada hadleen waxyaabaha hadda iyagu isla soo qaadeen. Waa kulamada yani waxa weeye waxqabadkoodu uu aad u muuqan doono haddii ay labada dhinacba sidii la rabay ay u hirgeliyaan, sida aniga aragti ahaan ay la muuqato. Laakiin kolka ay noqoto Soomaaliya maamul goboleedadeeda, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, waxaasoo kale, haddii ay ka rabaan dowladda federaalka Etoobiya, waa inay sii maraan safaaradda Etoobiya ama qonsuliyadda Etoobiya meesha ay ku leedahay. Taasina marka waa inay u gudbisaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliyana ay u gudbisaa markaa codsiga meeshaas laga rabo Etoobiya inay waxaa samaysa laga rabo Etoobiya ay u gudbisaa. Qorshaha socdaa imika ee isbedelku uu keenay waa taas weeyaan. Somalilandna marka taasa saameyn ku yeelatay, oo haddii aanay iyadu ka gaashaamanin, markaa waxaa loola dhaqmayaa qaab ah inay ka mid tahay maamul goboleedadii Soomaaliya, because Somaliland cid aqoonsatay ma jirto. Mararkii horena Somaliland tixgelinta faraha badan ay xagga Etoobiya ka haysatay, sida aynu qoraallo fara badan oo Meles Zenawi iyo madaxda Somaliland dhex martay ahayd, inuu Meles Zenawi mar walba ku odhan jiray: "Anigu qofka ugu horreeya idan aqoonsado ma noqonayo, laakiin waxaa noqonayaa qofka labaad, idinkuse waa inaad dadaalkeedii markaa aad gashaan." Iyagu markaa waxay u baahan tahay inay dadaalkeedii galaan. Innaga marka hadda faa'iidooyinka inoogu jira isbeddelkan waxaa ka mid ah isdhexgalkaasi uu keenayo ganacsigeenna marka la yidhaahdo, isku socodkii dadka marka la yidhaahdo, badeecaddii isku socodkeedii marka la yidhaahdo, ayay noqonaysaa qofkii markuu Berbera wax ka qaado ilaa iyo Addis Ababa kale inuu geyn karo, isaga oo ama cashuur yar ku geynaya ama dhibaato la'aanba ku geynaya. Haddii aanu xataa xagga meelaha fogfog aanu geynin, Jigjige iyo Dardhaba iyo magaalooyinka soke ee ay maaragtay Soomaalidu leeyihiin uu si dhib yar ku geyn karo. Marka isbeddelkaasi Waa mid waxyaabaha maaragtay saameyntiisa togan ama wanaagsan ay aada u fara badan tahay haddii ay ka faa'iidaystaan. Laakiin marka shucuubta Soomaalida la eego, waxaad moodaa in qabyaaladda iyagu ay isku haystaan iyo mashquulka iyagu ay isku mashquulsan yihiin daraaddeed isbeddelka socda inaanay ka faa'iidaysan karaynin oo ay.